Bismillahi raxmaan raxiim. Saxibaa, soo dhawaada, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waa tahay, maanta miiska waxaa inoo saaran Ilkacase. Ilkacase marka heesta loo soo dhiibayay ama soo qaadayay, miyuu horteysnaa? Minaha markii geed or lagu fuulaa dee qalaad bana dhacay. Heesta ee oo soo qaaday Ilkacase, inkastoo ay ka muuqdaan halahay gafaf badan loogu geysanayo qofka lagu difaacayay, haddana marka loo eego nin lajana oo yani halahay fanaan, yani halaha ummadda udhexeeya manaha fudaadka maxaa gelisay? Fudaadka inta la eg maxaa gelisay? War si u jiraan sababaha keenay inuu hees iska fiirinin, ereyada oonan fiirinin, waqti uu helin, waxaa keenayo yani halahay waxaa buushgarinayo oo ilowsiiyey inuu yahay fanaan bulshada ka dhexeeyo. Ninkii dhamaay, fanaanka dhamaay Ilkacase oo dadka ku tashanayin, wuxuu ilaabay inuu yahay fanaan ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, ha oo ahayn fanaan qoys. Maadaama taas ilaaway, maxaa laga filaya? Wax walbuu ilaaway, ereye yani gabarti oo ku difaaci lahay ayuu garbaashaba wadnaha goy gabarti. Yasir Allah. Runtii kulley Ilkacase halka laga filayay, halka uu istaagay waxa weeyaan waa qoradhac iyo qora soo bax. Waatana heesta kuuli, heesta qofkaana maqlnow ya, waatana dhegeyso ya.
Gabdhahena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kabee gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rora waa. Gabdhahena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kabee gafana waa ku qaxnaa, oga foqor goradaa laga rora waa. Geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldalo sidii ayuu kaarloo ayaanaha geedka gumacaygaada dalbadaya hobaruudka niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan, garaskooda ku dhagaan, gorgorada u galaan, adduun dhammaadayo gabagaba joognanina kala guganaa joogna. Ragga qaarkood dhaqankii iyo xeerkii way ka guuranyaa, gabdhahena inay dhayman yihiin looma sheeganyaa, gobtii Afrikana yihiin looma sheeganyaa, dhaqan iyo diin gabdhahena waa gabdhaha qure adduunka ku noole, 100 hala baaraqab iyo qoriyaga diba 100 iyo dhowr sano gobol lagu ammaanay, nin gorgora kalasha dhaqankeena maan. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male midkii.
Gabdhaheena waa gob, waana ku faanaa, dunida ayay ka qiimo badan, taa liskuma haysto, waa sax. Intaas marka laga imaado, maxaa barbar ordaayo? Wixii barbar ordaayo bal way soo socdaana, aad horta marka hore dhegeyso, kadib ay noo tahay.
Gafana waa ku qaxnaa, oga foqorgorada laga rona waa. Gabdhaheena Soomaali waa ku faanaa, waa gob waana gaari walla ceeb male, midkii kibree gafana waa ku qaxnaa, oga foqorgorada laga rona waa.
Xaal qaata gabdhoo, xaal qaata, niman xaqa dumar aan garanaynin, gedka raggu fadhiyaan shax ku dheelin, cabidkiisa aan gelin, garna goynin, goobtu gesi fadhiyana aan ka hadli karin, gebigiisa laya soo dhaqaan lahayn, kolba reer guuro aan la garanayn, garashadu ku yartoo geedahana dubta, kolku qiiqu galo aan isgaranayn, hadduu idin gafay xaal qaata gabdho wada dhalanaya, xaal qaata, anaa idinla dhasho, anaa garab idin ah, warabaha guuree baktiga cuna, ana bayna deganin, galowga ka gelin, xalaq iyo good baan gacal oga dhigi, nin garoonka Goolis gool ku dhali waayay, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhahana uu ku dhago, garbasaarta uu ku dhago, waa garashadiise, gabdho xaal qaata.
War xaal qaata, what is xaal qaata? Minaha sidaa maqlaysiin, wuxuu taagan yahay nin hee yani garoonka Goonis gool ku dhali waayo, nafciisa dhaliyo oo sacbinaya. War horta midaa su-aasha taalow oo ugu horeysa waxay tahay, war caruurta Miyay ahayn? Yacni Ilahay waxba dadka ugu deeqo. Caruurta miyaa la xoogsadaa? Inta la xoogsado miya oo yani hala lasoo dhacsado miya? Waa maya. Ninka ragga hadduu shaqaysan waayo, ase u taala, waa la eedeyn karaa, magartay? Ninka hadduu shaqaysan waayo, dhiidka cuni waayo, waa la eedeyn karaa. Balse caruurta Allah hayade, wax Ilaahay haya miya anaga dagaal u galnaa? Minaha ma keeni karno. Ninkaani halahay naagta ma ka sheeganin, mayn dhihin halahay la jikaa, minaha hawsha qarka mau qabanin, mau qabo way ma dhihin. Harfaantanow heesta qaadayso, what is the halahay is oo halahay garoonkii weynaay oo baaxadda weynaay oo dadka lagu balaminaay ya ayuu guri ka dhali waay. Ma gabarta ma garoona misaa dhan weynta gabarta mis bulsho ka dhexaysaa minaha? War had yartaan yacni waxaa sheegnay waaba aqal weyne, gabarta afkeeda gacanta la gaftay. War waxaa samaysiin raaligelinka baxsha inaad gabdhaha dhahdiin waa garoon ku tilmaamtiin, gob waa dhahdiin gabdhahina. War gabdhahina gob weeye, ha gafkiinana waa kasaa'id. Garoon ma ahan, goofna ma ahan, geedna ma ahan. Gabdhihi marta gabdhahina geed ma ahan, goofna ma ahan, garoonna ma ahan. Ee garasho la-aantan heesheetaha ma aqaanay. War niyo ka galgal guurta ma marta ee dib u gurta, dib u gurta gowdhe. Ha waxaana soo dhigay heestaana soo qaadane, godi qashin gelisa, godi qashinka kurida ka saara YouTube-kii meelaha soo dhigteen. War waxaan, war gabdhaheena garoon waaye, saa ugu sheekana minaha gabdhaheena garoon waaye. Ma ya maxaa qaldan? Gabdhaheena ina garoon yihiin miyaa maanta noo sheegaysa minaha? War nimayahow, waxyaa la soo qaadi jiray, qof waa la garbaashi jiray, qof waa la difaaci jiray, balse gabar lagu difaacayo waa garoon yaa bisinko. War garoon muun ahayn kii in 15,000, 30,000, 20,000 oo qofood isku tagaysa maan ahayn ee oo qaadayo. Waryahay, war bili-aadanaa ka hadlaynay, ma garoonkii balaayadan geysayta anaga? War elkaasi lama qalaa ku jirtaa saxa. War marka hore oo ahayd fanaan yacni bulsho ka dhexeeya ummad Soomaaliyeed oo fanaan waxayd, balse hadda shaaraa gashato gooni aad ku taagtay. Ha waa fanaan oo shambadaysan taa magarata. Ha taa waa kuu taalaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maadaamay fanaan u ahayd, waa inaa u cadaysa dhadaaniyo aniga fanaan waxaa u ahay idaqaas beeshiida ayaa hoos jooga oo fanaan shambaysan qabiilaysan noqo kuma tahay. Dadkana u sheeg, caddayso waxa hataa dee yaa ilaa hala muu tahay run iyo ilka waa caddeeya kuma tahay. Tan labaad waxay tahay inaa yacni gabdhaha Soomaaliyeed aa ku tilmaamtay inay yihiin garoon iyo wax lamida. Dee manaha garoonmaa gabdhaheena waa gabdho garaad wacan oo geeska Afrika dega, ma garateen? Ya goonimadoodani halay qof looguma sheekanayo ee halay kamana gogordamayno sharaftooda, ma garateen? Marka waxaa kaa rabnaa inaa raaligelinta yani afka hore aa kasoo dhibtid. Raaligelinta intay yacni qorxo ya gobolka inta hor dhicin, waana inaad raaligelinta soo bixisaa. Teeda kale, runtii waxyaalaha lagu mashquulinayo, waqtiba lagu bixinayo, ma istaahilaan marqadood. Maxaa yeelay yacni in bulsho dhexdooda dagaal laga sameeyaa mays ahayn marka wax laga qurux badan waayo, wax laga qurux badan yahay weeye. Hees ee lasoo qaadanay micnaha gooni soo kordhi mayso. Ee gabdhaha hanoo gafina, gabdhaha ayaa la caaynin. Heestaa soo qaadaysiin, hees yacni wax laga dhiifayna ma ahan, wax murtina ma ahan, wax yacni ereyada qaar hore kusoo xusay, yani sida inaad dhahday mina amal waxuu dhali waayo, wax ma dhalo waayo. War ma dhalo laskuma caayi karo, wax laisku caayi kara ma ahan, wax laisku eeday kara ma ahan. War maxaa qaldan? War maanta haddii yacni qof hal ilbis yani qabo hadduu dhashaa, miyaa lagu eeday karaa? Mina ishii kale aadma lii ma cuniyo, ma cunay. War qofka Ilahay soo u dhaliyay iyo wuxuu Ilahay qof oo sii raba waa uu abuurista Ilaahay iyo deeqda Ilaahay lagama hadli karo. Ma dad Muslim ma ahayn ninka? Anyway, waa horaan igu xusay waxaas oo dhan. Waxaan rajeynayaa shacabku iyo yani bulshadaba inay yani ay ka raali noqdaan gafka loo geysanaya gabdhaha. Aniga marna kama raali kama ihi, anigu ay Arxanboy ee wiilka naxariis. Waxaa le dhammaantiin naga raali noqda. Runtii gabdhahiina waa gob. Halahay maantana hee ahayd qofna hee loogama dabagabanayo inay gabdhahiina sharaftooda ee yani halahay caddeeyaan amba yani halahay muujiyaan. Qofkii gabdhahiina sharaftiisa garanaynin wuxuu weeye waa qof yani iska halaa iska maangaaban oo geedaha waxba dhaama, ma garata? Geedaha waxba ma dhaama, ana nooma xisaabsano, qofna laga yeeli maayo. Shaarkaa doonta hero, shaarkaa doontee wado, qofkaa doonta hawo.
Qofna lagama yeeli doono, qofna lagama dhegeysanayo inuu gabdhaha u gafaa, weliba si bareera. Runtii waxa weeyaan dadka qaar waxaa moodaa in yacni fahmayninba waxay ku hadlayaan. Qof aan fahmi karaynin ima miisaami karin warkuu sheegayo, maxaa laga fali karaa? Aqligiisna muxuu yahay? Waa aqli Ilaaha ku sii, ku xisaabtan, ku fikir before aan intaan wax sheegin. Bal wax soo waxaa lahay tafatiro soo baandhay, naga soo baandhay wax si walba ahaato. Gabdhahiina raali noqda. Kulley waxaa dhacay way dhaceen, halahay aqoon dari iyo fahan yari iyo yani halahay dhinac isku dhinac u badnaasho yani jirtay ayay ku dhaceen waxa ma garteen. Marka raali noqdo 100%. Camaamad waan igu tuurnay haddii aan ahnay halahay wiilashiina. Waa tahay wiilashii markaa dhahay gabdhaha marna wayna dhaleen, marna waa nala dhasheen, inuu dhan walba naga jiraan, anigu hariirsan yihiin. Si walba ahaato, waxa weeyaan barnaamij hala share gareeyo, laa gareeya. Waxa weeyaan adduunkan waxa weeyaan waxaa anaga sharaf ku leenahay waxa weeyaan gabdhaheena. Ogow ama ha ogaan, yacni ummadda waxay sharaf ku leedahay waa halahay gabdhahooda. Gabdhaheena ayay kaa ku asuranahay, Ilaah kuma samadiiday halahay caruurteena wanaagsan ayay kaa yani noo yani hayade macalimiin u ah. So marka waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan dhowrnaa, waa inaan sharaftooda ilaalinaa. Ha sharafta gabdhaheena waa inaan ka cayaarin. Saasaa rajeynayaa inaan u qaadan doontiin. Marka si walba ahaato, si walba ahaato, halahay beryahan suuquu kacsan yahay, beledka ash maahan. Heesaha way soo daba socdaan, way soo daba socdaan. Qaar badan waxaa lii sheegaya inay miiska saaran yihiin oo lasoo diyaarsayba in farax laga soo qaabisa dhiman. Ee marka war maxaa qaldan horta? Intee u soconaa? Ya xaggee u soconaa? Maxaa is weydiina halkaa u soconaa? Ya aniga hataa heesaa soo qaada, heesaa soo gama, faraxaa ka soo qaada. Haddaa hees faraxa ka soo qaadi waaye, arhan halaga bedelo. Wallahi heesaa faraha ka soo qaada, muusika anaa tumanaya hatee, balse ma naqa doonto hees yani halaha dhan u raran magarata. Heesii dhan uma ranaa doonto, waa hees ee naqa doontaa yani halahay halka dadi doonto, marxaladda lagu jiro wax ka bedeli doonto. Runtii waxa weeyaan dadka ku lagdamaya heesaha ama social media waa lagdama, hala xifaaltamo waa caadi, balse yani yaa lagu xifaaltamin, yaa lagu meeraysanin gabdhaha sharaftooda iyo hoosooda de iyo yaa laga sheekeyn de. Mala ka dhacbaxa, banaanada taga, buuraha gala, ha shabeelaha ili waxay wax la qaybsada. Waay gabdha u meeraysanaysiin sidaa gol hayso, sidaa gol hayso, maxaa u meeraysanaysiin? War baxa, safar gala. War intaas aan dhihi lahay. Ha habeenkan i waanaado maalin wanaagsan haddii maalin kuu tahay. Barnaamijkan inaad leegaraysiin, aad share garaysiin, halmaamina. Aad baa u mahadsantihiin. Waa wiilkiina Arxan Boy oo idin leh habeen wanaagsan. Gabdhaha sharaftooda waxa weeye qabna laguma heebeysan doono. Waa inaa difaacnaa, waa inaa alaasnaa.